Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo ciidamada AMISOM ay ku qaadeen deegaano ka mid ah Beeraxaani, Kaanjaroon, Araare iyo Jamaame oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka ayaa sheegay in howlgalkani lagu dilay 38 oo ka mid ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay iskaga caabinayeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada AMISOM.
Intaas kadib, saa ogtihiin, maalmahan waxaa socday howlgallo ay wadeen ciidamada geesiyaasha ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan qeybta Daraawiishta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta halkan ka degan, cutubka halkan ka degan, oo kaashanaya ciidamada kale ee saaxiibada aan nahay ee naftooda AMISOM. Howlgalkaasoo ka dhacay dhowr goobood oo kala ah Beerxaano, Jamaame, Kaajaroon iyo Araro, oo runtii intaba guulo wanaagsan laga soo gaaray. Runtii 24 saac ugu dambeysay ee ciidamada howlgalka ay sameeyeen, Ilaahay baa ku mahadsan tabaaraka watacaala, waxay gaareen guulo la taaban karo. Beerxaano oo kale ciidamadeedu way galeen, waxaa ku dhintay oo halkaas ayada ah oga baxay runtii saaxada ilaa 33 maleeshiyaadka Al-Shabaab ah, ilaa 33 askari oo ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo runtii dhagarqabayaal ah oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato gaar ah ku hayay. Sidoo kale Kaajaroon oo kale laba ayaa iyadana ku geeriyootay mid ah maleeshiyaadka Shabaab. Jamaame ayadu way ka baxeen, way carareen, ciidankaygana waxa uma gaarin. Ayakan hadda wax la gaarsiiyey ma aysan jirin, laakiin maysan suginba in wax la gaarsiiyo. Waxaanan howlgalkaasna uma sii socon doono biidn illahi tacaala, oo goob walbo oo ciidamadeedu ay joogaan oo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka fulin doonaan haddii Alla idmo, oo ay ku raadsan doonaan dhagarqabayaasha meel kastoo ay joogaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland ayaa sheegay in howlgalladan lasii wadi doono dagaalka lagu guda jiro ururka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayay in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan dowladda.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guud ahaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ku sugan, inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo saaxiibada ay kaashanayaan, oo runtii waxa ay raadinayaan ay tahay horumarkooda iyo amnigooda soo celintooda iyo inay ka dulqaadaan khawaarijta argagixisada ah oo dhiigqabayaasha ah oo dhagarqabayaasha ah oo semberi naftoodii iyo maalkoodiiba banaystay oo hantidoodii xoogga ku qaadanayo, inay la shaqeeyaan ciidamadaas si ay u helaan istiqraar iyo kala dambeyn iyo amni iyo nabad iyo nidaam dowli ah oo aynan marna ka cabsanin dad daciifiin ah oo aada u tabardaran oo dhagarqabayaal ah oo si argagax uu ku jiro hantidooda iyo naftoodaba maalin kasta u banaysanayo, raad la raaca iyo meel ay ku sugnaan karaanna aanan lahayn. Inay marka la shaqeeyaan dadka bannaanka taagan oo nidaamkooda la ogol yahay oo la aqoonsan yahay oo caalamku og yahay oo nidaamka ay ku shaqeynayaan sistemka dowladda Soomaaliyeed ay tahay iyo soo celinta dalka sharaftiisa iyo haybadiisa, laakiin aysan la shaqaynin nin afduuban oo jiro ku jiro oo dhagarqaba ah oo isqarinayo, cabsi ay ka baqayaan inaysan kaas kula shaqaynin.
Cabdil Abshir Yuusuf, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Kismaayo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.